Soo degi karaan. Marka arrintaas xukuumadda dalka ee qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadii Xasan Sheekh waxay ka aaday qabiil, isagoo ku socda si guud beesha Daarood, beesha Daarood ee baaxadda weyn, isagoo u socda oo ciilkaana uusan daynayn ilaa uu god la galo. Sida uu ku shaqaynayo dowladnimo inaysan ahayn, dowladnimadana mooday ilma adeertiisa, caruurtiisa, tolkiisa keliya inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimada iyo masiirka iyo shaqooyinka ugu waaweyn ee dalka, arrimaha dibadda hadday ahayd, arrimaha gudaha hadday ahayd, maaliyadda hadday ahayd, in dadkiisa ay awoodda ay ku lahaadaan oo asaga ka dhashay. Dowladda waa power sharing, waa federalism. Dhammaan maamul goboleedyada dalkeena ummadda Soomaaliyeed ay ogyihiin. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, jawaabta uu siinayay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka dheragtay micnaha meesha uu socdo. Waad ogtihiin dowlad dhiska Soomaaliya inay wanaag. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka xiga, ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah, subxaana wa tacaala fadligiisa. Marka xiga, qodobo xasaasi ah oo dhab ah oo hadda dhacay aada ogtihiin. Madaxtooyada qaranka ummadda Soomaaliyeed waraaq bay soo saartay, warqadaasna ay ku caddaynayso in diyaaradda Ethiopian Airline iyo diyaaradda Daallo Airline aysan Boosaaso ka degi karin. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Danina, waxay ayagana gudbiyeen waraaq ay Daalo hadday maanta imaan weydo, Boosaaso kasoo degi weydo iyo Ethiopia, iyagana ay yidhaahdeen mar kale kama soo degi karaan. Marka arrintaas xukuumadda dalka ee qaranka Soomaaliyeed, dowladnimadii Xasan Sheekh waxay ka aaday qabiil, isagoo ku socda si guud beesha Daarood, beesha Daarood ee baaxadda weyn, isagoo u socda oo ciilkaana uusan daynayn ilaa uu god la galo. Sida uu ku shaqaynayo dowladnimo inaysan ahayn, dowladnimadana mooday ilma adeertiisa, caruurtiisa, tolkiisa keliya inay ummadda Soomaaliyeed dowladnimada iyo masiirka iyo shaqooyinka ugu waaweyn ee dalka, arrimaha dibadda hadday ahayd, arrimaha gudaha hadday ahayd, maaliyadda hadday ahayd, in dadkiisa ay awoodda ay ku lahaadaan oo asaga ka dhashay. Dowladda waa power sharing, waa federalism. Dhammaan maamul goboleedyada dalkeena ummadda Soomaaliyeed ay ogyihiin. Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, jawaabta uu siinayay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed oo dhan way ka dheragtay micnaha meesha uu socdo. Waad ogtihiin dowlad dhiska Soomaaliya inay wanaag Koonfur Galbeed kaga qaadanaysa. Aad ogtihiin dowladda Puntland madaxtooyada maanta la fadhiyo iyo dowladnimada dowladdii kasoo shaqaysay oo laga buriyay. Aad ogtihiin madaxweynihii hore, Allah u raxmaday, marxuum Cabdullaahi Yuusuf Jowhar ee beesha Hawiye tiri iga bax, Koonfur Galbeed degay. Koonfur Galbeed dowlad jecel iyo Soomaaliya in laysu keeno iyadoo jecel. Sidaa ayaa madaxtooyada oo Cabdullaahi Yuusuf ku yimid, aada ogtihiin ummadda Soomaaliyeed sida xaqiiqada dhabta ah. Isla markaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku talagalay kala qobqobka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntlandna 1800 kilomitr, shan airport iyo laba degadood, doorasho qof iyo codna uu ka tegay taariikhi ah oo ummadda Soomaaliyeed u gashay. Beesha Hartina, markaan runta u sheego ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan beelaha annaga aan ka dhalanay ee Daarood, waa indhaha beesha Daarood. Waxaa ku duugan Puntland Daarood Ismaaciil Jabarti, waxaa ku duugan Kablalax Daarood Ismaaciil, waxaa ku duugan odagii Sade Daarood, waxaa ku duugan odagii Sanado Daarood, waxaa ku duugan odagii Yuusuf Daarood. Marka waa ducada ay sidaa badan ay u qabaan beesha Harti. Aadna arkaysaan ummadda Soomaaliyeed inteeda kale iyo goboladeeda waxaa ku sugan ciidamo ATMIS iyo AMISOM. Iyaga Puntland iyo Khaatumo kuma sugna ATMIS iyo AMISOM. Awood iyo tayo iyo military iyo ciidan dhisan oo hufan, shacab dowladnimada u bisil, daljeceelka iyo calanka buluugga ee Soomaalinimada jecel inay yihiin, iyo dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo hanaanka iyo haykalka federaalismka iyo institutionka iyo dastuurka Soomaaliyeed in wanaag loogu shaqeeyo, ummaddana ay u dhexayso. Xasanna in isaga iyo Damal Jadiid Iyo Daljir dalka ay godgeliyeen, Al-Shabaabna aan ognahay inay kasoo jeedaan Damal Jadiid iyo Daljir, labada xisbi amiiradooda iyo ciidankooda xuduudda sheegta. Dhibaatada Muqdisho ka taagan oo ummadda ay ku dhammaanayso waa dhibka ugu sareeya, waa Daljir iyo Damal Jadiid. Sida runta amakaan u hadalno ummadda Soomaaliyeed, xaqana looga hadlo, beesha keliya oo nidaamka aasaastay dhibkaana ka shaqeeya waa beelahaas oo Damal Jadiid iyo Daljirka ka mid ah. Dhibka dalka maanta ku dhex jiro, Xasan oo fadhiya Muqdisho, Jowhar iyo Dhuusamareeb, inta aanan xor umahayn, awood iyo tayo military aan ku hayn, quwadda ay leedahay Puntland caalamka uu ogyahay, one man one vote-na ay samaysteen, horena dowladnimada Soomaaliyeed u keeneen oo hooyadii federaalka ahayd, ayaa wuxuu dagaal kula jiraa beesha guud ee Daarood. Xasan wuxuu dagaal ka aloosay Galmudug, beesha Sade ee curadka Daarood. Laba aag buu kaga furay, Dir iyo wuxuu kaga furay iyo Saleebaan, marna Ceer. Intaasoo dhan iyo hubkii qaladka dalkeena kusoo gelayay oo baaba daleed oo kaga shaqaynayay Xasan Sheekh Maxamuud oo loogu qabtay Balanbale iyo Cabudwaaq, caalamka iyo dunida ay isweydiinayso hubkaa intaa la eg oo si sharciyeysan dalka ku imaan, qaabka uu kusoo gelinaya Xasan Sheekh iyo cidda u shaqaysay inay ahaayeen Damal Jadiid iyo Daljir. Wax naga qarsoon ma haddaan dhaqan guud nahay, kana mid ah dhaqanka guud ee dowladda Jubbaland, garaadka guud ee beesha Absame ee Jubbaland, islamarkaana dalkeena iyo midnimada iyo masiirka inaan ka talinayno, wanaagna aan u jecelnahay. Laakiin Xasan dhabaha u qaaday uu beesha Daarood ku arkayo oo u jeedo si qaab daran, beeshiisana uusan ka adkayn, oo laba xisbi isdaba ordayo, dhaqaalihii dalkana inay lunsanaadaan. Aada ogtihiin Khaatumo State oo calanka Soomaaliyeed ummadii intaasoo kun u dhimanaysay difaacday, dhoortay in Soomaaliya la kala gooyo ee Soomaaliya mid ahaato, uu madaxweyne u yahay Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, si dhab ah masiirka ummadda uu istaagtay, islamarkaana Xasan uu dhagrayay. Aan ognahay ummadda Soomaaliyeed ay og tahay cuqdada Daaroodka uu qabo darteed, dhaqaalihii beesha caalamka, international community iyo hay-adaha gargaarka ee caalamka ka imaanayay oo dhan buu ka celiyey Khaatumo State. Wax dhaqaala uu ku bixiyey ma laha, sidaa annaga ognahay. Wax horumarin uu u gudbiyey oo dowladda power sharing-ka, awood qabsiga maaha. Markaasuu dhihi madasha wadatashiga qaranka madaalaha dhinaciisa soo fariisanay, waa guddoomiyii gobol. Marka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareenna kama aqli yara, annagana ka dhaqan ahaan aad baan aga xunnahay madaxweynihii Jubbaland ee waqtigiisu dhammaaday, Axmed Maxamed Islaam, in uu gogoshaa camal tago. Waa in uu u diraa guddoomiyihii gobolka Kismaayo, ama uu u diraa meel madaalo uu fadhiyo, inuu u diro guddoomiyihii gobolka Gedo, uusan isaga tegin. Lafta Gareenna sidaasoo kale, Siciid Cabdullaahi Danina sidaasoo kale, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawena sidaasoo kale. Sumcaddooda iyo heerka madaxweynenimo iyo masiirka ummadeed ee goboleed, ciidan iyo tayo meel walba oo ugu dhisan yahay ay gacanta ku hayaan iyo talada ay leeyihiin iyo meel kaga dhacayn. Madaxweyneha hor fadhiisan karaan, laakiin madaala ma hor fadhiisan karaan maamul goboleedyada. Dalka waxaa looga baahan yahay dhisid dhab ah, horumar dhab ah, wadajir madaysan ummadda Soomaaliyeed. Xasan qaabkuu ka socdo qaab soconaysa maaha. Waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed doorashada Puntland ka dhacday, dhammaan musharaxiinta 11-ka si dhab ah inay ogoleen, uuna ka mid ahaa Jenaraal Asad Cabdullaahi Diyaano. Doorashadiina halkaa uu ku guuleystay, Ilaahayna uu u gartay Siciid Cabdullaahi Deni. One man one vote degmooyinka Puntland oo kulli si toos ah usoo dhammaadeen, 36 degmo oo doorasho xalaal ah, free and fair ah, oo golo deegaan ah, qof ay cod kusoo dhacday caalamka oo dhan uu og yahay. Ciidamada ku sugan laamaha amnigana ay yihiin wiilasha Soomaaliyeed ee Puntland u dhashay, shalayna keenay madaxtooye inay dowlad ka dhalato. Xasanna inuu fidno ku sameyn karo ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, beesha guud ee Daarood waxaa indho, hanti, tayo ciidan, si dab ah, aragti dheer, garasho leh, hanaanka dowladnimadana yaqaana, wixii loogu gafana iska dhicin kara, si dhab ah u taagan waxaa weeye beesha Harti. Markaan runta u hadlo ummadda Soomaaliyeed, annagana aan isku nahay kablalax, waa hilibkeenna.
Dadnimo iyo masiirka wixii dalka ku gabsan inay hor istaageen aad baan ugu hambalyeynaya, ayna mar hore arkeen Xasan wuxuu ku socdo, gafafka uu kusii socdo una shaqayn doonin. Aan ognahay Puntland inuusan waxba ka qaadi karin, diyaarad kasta iyo wax walbana ay si toosa caalamka ugu soo dejisan karaan. Qaabkii 25 sano hore ay dowlad u ahaayeen, sanadkii 26 sanaadna hadda ay dowladnimadooda lugaha si fiican ugu istaagtay oo one man one vote aaday, doorashada soo xigtana qof iyo cod ay toos u aadayso, aan shaki ku jirin. Ummadda Soomaaliyeed iyo international communityna ay og tahay caalamka o dhan. Dhaqaalihii dunida caalamka ka imaanayeen Xasan aan loogu dhiibeen si toosa ugu dhacayso dowladda Puntland, aan Xasan wax laga weydiinayn, ayay ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed ogeen. Wuxuu Xasan intaasoo dhan khayle iyo buuq isaga iyo Dhamal Jadiid iyo Daljir in ay dalka dowlad u yihiin moodeen. Waa dalka waa federalism. 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaa dalka iska leh. Xuquuq qabiil walba oo Soomaaliyeed ah xuquuq lah dalka iyo dowladnimada iyo masiirka carada dhulkiisa iyo calankiisa. Waa mid laysugu yimid. Waa tay Koonfur Galbeed diiday. Waad aragtay wixii hadda socdo iyo waxyaabahu ku dhaqaaqay Xasan, beel walba isaga oo raba inuu colaado ka abuuro gobolada Shabeellaha Hoose, Galmudug wixii ka socdo, Mudug wixii ka dhacayay, kulli isaga ayaa ka dambeeya. Waa madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed, loogama baahnayn. God baynu ku dhacay hadda. Caalamku wuxuu ka dhegeysanaya male. World Bank iyo dunida gargaarka caalamka sameynaysay oo dhan ilbaabadaa laga xiray, sababtoo ah isaga waa ATMIS-a dhaqaale loogu bixiyaa. Meesha uu joogo ciidamada ATMIS-aa joogo, Galmudug ATMIS-aa joogo, Hirshabeelle ATMIS-aa joogo oo lacag ku baxdaa aada ogtihiin. Marka Puntland iyo Khaatumo wax lacag ATMIS ah caalamka aga baxo ma laha. Isla markaas waxay dhaqaalaha xaq u leeyihiin caalamka si toosay ula xiriirayeen, toosayna waxooda aga helayeen. Waa dowladnimo ayay maanta yihiin. Magaca guud oo beesha Daaroodna iyaga ayaa annaga taladay dhiibaan ku taageersannahay, sababtoo ah waxa uu ku socdo Xasan waddo saxan inaysan ahayn. Qaarka moodayo inuu Xasan Daarood u socon ha dareemaan inuu Daarood u socdo. Dalkeenna inaana ku dayan. Daarood dowlad dhisku jecel yahay, horumarka dalku jecel yahay, wanaagga dalku dhisayaa, danta guuduu ka shaqeeyaa. Dhul baaxad weyn ummadda Soomaaliyeed waa kaga fadhiyaa, Koonfur Galbeed waa fadhiyaa, Galmudug waa fadhiyaa, Jubbaland, Puntland waa fadhiyaa, Khaatumo Statena waa fadhiyaa. Marka awood buuxda dalka inaan u leenahay ayuu dareen sanayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo gobolka Banaadir. Madaalana cid hor fadhiisanaysa oo masiir daleed kala tashanaysa oo madaxweyne maamul goboleed ma jiri doonto. Shirka madatashiga wuxuu ahaa mid fashilan oo dhaqaalo ku kooban in Xasan jawaabka uu ku qaato. Cid u saxiixi doonto oo maamul goboleedna ma jiro heshiisyada caalamka, sababtoo ah tuugnimada uu ku socdo mid ummadda yeeli doonto maaha. Ummadda Soomaaliyeed midnimada ha layska qabto. Xasan aan u wada jeesano, ha loo midoobo dalka iyo masiirkiisa iyo horumarkiisa. Innaga ayuu gacanteena ku jiraa. Shaksi dhac iyo boob iyo shacab barakicin dowladnimada mooda iyo qabaa'ilo inuu isku diro, dagaalo ka kiciyo, hub oo aan sax ahaynna dalka soo dejiyo, cid ka ogolaanaysa malaha. Guul iyo gobonnimo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.